Waxaad isku arki kartaa isbuucan naaskaaga in uu caano ka imaado. Arrintaas haddii aad isku aragto waa arrin caadi ah, waana arrin tilmaamayso caafimaadkaaga in uu fuul yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha laisku arko hooyada qoyaan inay hoos xubinta taranka ku aragto. Qoyaankaas haddii uu yahay qoyaan cad oo aan ur iyo waxba lahayn, cuncun aan lahayn, waa wax normal ah ama waa wax dabiici ah. Laakiin qoyaankaas haddii uu wato cuncun iyo ur zaa'id ah, markaas waa infection. Waxaad u baahan tahay dhakhtar inaad booqato si infectionkaaga nooc uu yahay loo ogaado, kadibna lagu siiyo daawo safe kuga ah. Maadaama aad tahay adiga hooyo uur leh, intaad farmasho tagto daawo walbo iskama soo qaadan kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaa inoo socday taxanihii isbuucyada uurka. Waxaan horay uga soo hadalnay ilaa iyo isbuuca 22aad. Isbuuca koowaad ilaa isbuuca 22aad waxa uu ku jiraa janalka. Haddii ay ku dhaafeen dib ayaad ugu noqon kartaa, waad kasoo arki kartaa. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa isbuuca 23aad ee uurka. Isbuuca 23aad ee uurka, hooyada isbedelka ku dhacaya, cunuga cabirka uu yahay iyo warbixino muhiim ah oo ku saabsan isbuucaas 23aad ee uurkaaga. 23 isbuuc ama 23 isbuuc markii aad tahay, weli waxaad ku jirtaa bishii lixaad ayaad ku jirtaa. Waxaad isku arki kartaa bishan calaamado fara badan. Calaamadahan aad isku arkayso kuwo waa kuwo aad isbuucyadii hore soo arkaysay iyo calaamado gooni ah oo isbuucan keligiis aad isku arki kartaba waa ay jiraan. Haddaba calaamadaha ay hooyada isku arki karto waxaa ka mid ah lugo xanuun. Haddii aad dareento in ay lugaha ku xanuunayaan, waa wax caadi ah. Waa hooyo walbo xaalad ama marxalad ay mareyso, ayaga ayaa iska fiicnaan doono. Waxaad sameysaa in aad saliid ama kareem wax intaad mariso aad lugihii duudugto, ama biyo yaro qandac ah baaldi ama sakeel weel intaad ku shubato lugaha dhex gasho. Sidaas ayay kugu roonaan karaan. Laakiin waa arrin dabiici ah, waxba dhakhtar ha ku ordin, waxba daawo ha ku ordin. Waa wax qof walba uu maraayo oo dadka qaarna ay arkaan. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha la arko cuntadaad cuntay inay kugu soo gadoonto ama laabjeex fara badan inaad dareento isbuucan. Waxaa kaleeto ka mid ah in aad dareento saxarada oo kugu dhagan. Dabcan calaamadan isbuucyadii horeba waa ay jirtay, marka waan kasoo hadlay xalkeeda. Haddii aad waxaan ugu celinayaa arrinta si muhiim u tahay. Haddii aad tahay hooyo uur leh, hadday calooshaada adkaatay, fadlan ha isku dayin in aad isriixdo, waayo dhibaato aadan kasoo kabsan ayay kugu keeni kartaa. Waad inaad jilcisaa calooshaada. Calooshaada inaad jilciso waa arrinta kuugu muhiimsan haddii aad tahay hooyo uur leh. Calooshaada inaad jilciso waa inaad ku dadaashaa oodna ku jilcisaa waxyaalo dabiici ah iyo qudaar dabiici. Calool jilcinta muhiim ayay kuu tahay. Intii ay ku adkaan lahayd caloosha oo dhibaato ay isgaarsiin lahayd, marka horeba ka taxadar. Biyaha cad ee badanna aad ayay kuugu fiican tahay. Habeenkiina ha cabin biyaha cad, waxay fiican yihiin maalintii, waayo habeenkii waxaa laga yaabaa in aad kaadida ka wahsato, ama maadaama aad qof culus iska tahay kuuma fiicna habeenkii inaad biyo isticmaasho. Maalintii laakiin si aad ah u isticmaal biyaha cad. Waxyaalaha kale hooyada isku arki karta waxaa ka mid ah wareer. Waxay kaloo isku arki kartaa madax xanuun, sidoo kale sanka inuu dhiig ka imaado, waxyaalaha ay hooyada isku arki karto. Waxaa kaloo ka mid ah in ay dareento xanuun dhinacyada inay ka dareento. Waa caadi arrintaas. Waxaa keenayo cunuga meeshuu ku noolaay ayaa weynaatay. Cunuga isbuuc walba isbuuca ka dambe waa uu sii weynaanayaa. Haddaba cunugan meel ayuu ku nool yahay, makaankii uu ku noolaay iyo raximkii uu ku noolaayna waa uu sii korayaa. Taas ayaa kugu keenayso inay dhinacyada aad xanuun ka dareento, waana arrin caadi ah. Sidoo kale barar iyo dhiig inaad ka aragto ciridka waa arrin ayadan caadi ah. Waxaa kaloo kugu sii weynaanayo ama kugu sii badanayo stretch marks ama xariiqmaha caloosha. Tan hooyooyinka badanaa waa ay arkaan, laakiin waxaa jira hooyooyin aan arkin, laakiin sida badan way arkaan. Inta ugu badan dadka waxay kasoo baxdaa caloosha Xudunta agteeda ayay kasoo baxdaa. Dadka qaar waxay kasoo baxdaa boodooyinka ayay kasoo baxdaa, kuwa ayaa waxay kasoo baxdaa naaska korkiisa. Yacni dadku way ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa aada u badan dadka ay kasoo baxdo caloosha. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaalaha halista ah ama jiro isbuucan infectionka kaadi mareenka. Marka biyahaada cad inaad aada ugu dadaasho, sidoo kale in aad nadaafadaada aada ugu dadaasho. Kaadida marnaba ha isku celcelintaas, dhibaato ayay kuu keeni kartaa. Nadaafadaadana in aad si aad oo heer sare ugu dadaasho. Waxyaalaha kaloo infectionka u fiican oo aan daawo ahayn waa biyaha cad. Biyaha cad run ahaantii waa daawo, waxayna daawo u yihiin waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaleeto kamid ah hooyada inay isku aragto hurdo xumi ama hurdada ay ku adkaato. Sidoo kale calaamadaha laisku arki karo isbuucan waxaa kamid ah in hooyada ay noqoto moral ahaan ama maskax ahaan, yacni inay iska murugsan tahay, emotional inay iska tahay. Waxyar hadday aragto inay iska oynayso ama ay leedahay: "Ani maxay sidaan iigu dhacday? Aniga maxaa noloshaan ugu jiraa? Maxaa saan u ahay?" Yacni hooyadii waxyar inay u aragto wax weyn oo murug fara badan ay dareento. Marka in aad israaraacsiinin oo aad u fahanto xaaladan inay tahay xaalad dabiici ah hooyooyinka dhan ay maraan. Waxaa kaleeto kamid ah in aad naaska ku aragto caano ay ka imaadaan, arintaasna waa arrin dabiici ah. Iyo sidoo kale inaad ku aragto xubintaada taranka qoyaan cad. Qoyaankaas waa normal. Haddii uu ur la socdo ama xanuun uu jiro, cuncun oo kale, markaas waa infection, dhakhtar ayaa tegaysaa. Laakiin qoyaan cad haddaad isku aragta keligiis oona ur lahayn, waa wax dabiici ah, waxaana keeni kara isbedelka hormoonka. Haddaba cunugaaga meeqa ayuu la egyahay? Maxaa lagu qiyaasi karaa? Cunugaaga markaan wuxuu la egyahay 23 isbuuc markii uu yahay, hal cambo oo weyn ayuu la egyahay qiyaas ahaan. Cunugaaga waxaa lagu qiyaasi karaa hal cambo oo weyn. Haddaba cabir ahaan markii aad tahay 23 isbuuc, cunugaaga cabirkiisa waa intee? Waa 28.9 sentimitir. 28.9 sentimitir waxaa laga soo tirinayaa madaxa ilaa iyo lugta. Yacni cunuga cabirkiisoo dhan waa 28.9 sentimitir marka laga soo tiriyo madaxa ilaa iyo lugta. Waa cunuga cabirkiisoo dhan intaas ayuu la egyahay, wuxuuna la egyahay qiyaas ahaan hal cambo oo weyn. Waan filaya, walaalaha quruxda badan, inaad information ama warbixin kooban ka hesheen isbuuca 23aad ee uurka. Waa inuu isbuuca 24aad ee uurka iyo muuqaalkeena xiga. Muuqaalka like saara, meel dheerna gaarsiiyo. Mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto isbuucyada xiga ee uurka iyo barnaamijyada caafimaad ee aan soo gudbiyo. Haddii aad horay iila joogteen, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.